Culimada Soomaaliyeed ayaa kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay uga hadleen shirka wadatashiga qaranka ee ka socda caasimadda, waxayna soo dhoweeyeen shirkaas iyo dadaalada uu wado Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ee arrimaha doorashooyinka. Gudoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, ayaa marka hore shirkooda iyo ujeedkiisa warbaahinta la wadaagay.
Qolo kastana mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadda koowaad waxay saarantahay dadka mas-uuliyadda dalka u haya ee nooc kasta ay noqdaan. Ammaanada loo dhiibay maaragtay waa la tilmaamay. Anu waxaan ku darhayaa ama xoojinayaa kaalinta inteena kale aan leenahay, siyaasiyiinta kale iyo shacabka qeybihiisa kale waa inay ka qaataan dowr fiican sidii shirkaasi u najixi lahaa. Nabigeena sala Allahu caleyh wasalam wuxuu bogaadinayaa ama na amrahayaa inaan noqonno kuwa khayrka fura, mafaatiix alkhayr inaan noqonno, waa la noqonin kuwa sharta fura ama sharta fidiya ama balaayada sheega ama ummadda u dayriya. In dadka la isku diro ama ciddii heshiin lahayd la iska horkeeno oo ummadda maaragtay rajadeeda la baabi'iyo, waxaa weeyaan waa shaqada shaydaanka. Nebigu sal alay wasalam wuxuu noo sheegayaa in shaydaanku uu maaragtay uu ka quustay in dadka muslimiinta ay caabudaan, laakiin uu u hartay waxaa loo yaqaano isku diridda. Marka isku diridda ummadda, iska horkeenidda siyaasiyiinta ee dadka noocaas oo kale ka shaqaynaya waa inay ogaadaan inay shaqadii shaydaanka hayaan, loona baahan yahay inay maaragtay ahaadaan kuwa ummadda raja u abuura, kuwa ummadda farxadgeliya, sidii loo heshiisiin lahaana falankeeda gala, khayrkana fura, shartana xira. Allah naga dhigo. Billahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekh Maxamed Cabdibaari, gudoomiyaha golaha guud ee culimada Soomaaliyeed, ayaa dhankiisa sheegay in siyaasiyiinta Soomaaliyeed looga baahan yahay inay qaadaan tallaabo kasta oo isku soo dhoweyn muujin karta.
Marka nin kartidii iyo ammaanadii isku darsaday si loo heli lahaa ay u baahan tahay wax badan in laga tashado, wax badan laga fadhiisto, dadka waayo arag u ah ama diinta islaamka nafteeda ay mas-uuliyaddeeda wax ka qaadi karaan in lagala tashado, si aan ugu digtoonano, ugu fogaano amarka ehel nin uu ahayn inuu qabto. Qaala sal lla ly slam: idaa usnida alamru ilaa gayri ahlihi faintadir isaaca. Amarka islaamka ama talada caamka ah haddii loo dhibo ninaan ahal u ahayn, qiyaamada hala suguu yidhi. Taasna waa nin ahal u ahayn inay wax loo dhiibo. Si taas loogu gudbo wadatashiga dambe hadda kan waa bogaagijinaynaa, waan ku faraxsannahay, aadna waa u dhiirigelinayna si khayra ku soo dhammaado. Tan dambena in taladeedii dadka macniyiinta ay wax ka lahaadaan.
Ummaddeena Soomaaliyeed muddo dheer ayay ku soo jirtay colaado sokeeye iyo dhibaatooyin iyo abaaro iyo daadad. Waxay u baahan tahay marxaladan hadda aan joogno in ay ku wada hadlaan dhammaantood, hadalba hadalka uu uga fiican yahay isu soo dhowaanta, heshiiska. Nebi Yuusuf calayhi salaam markii walaalihii ay ceel ku rideen oo dhibkii badnaa uu ka soo baxay, isagoo madax ahna ay markii dambe kulmeen, marka uu la hadlaayay wuxuu ku yidhi: "Min bacdi an nasaqa ashaydaanu baynii wa bayna ikhwatii, ina Rabbii latiifun limaa yashaa." Asagaa iska bilaabay oo weliba xaggiisa ayuu u soo leexiyey. Wuxuu yidhi: "Min bacdi an nasaqa ashaydaanu", shaydaanku markuu fasaadiyey kadib, "baynii", aniga dhexdayda, iyo wa bayna ikhwatii, iyo walaalahay dhexdooda. Waxaana la og yahay asagu inuusan daraf ka ahayn wixii dhibaatooyin oo dhacaayay, laakiin markan oo kale waxaa la yidhaahdaa qalbiga qofka waa la ilaaliyaa. Xataa qofkii wax laga sheeganaayo, waxbaad iga hadlaysay, waxbaad iga xumaysay lama yidhaahdo. Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa: xusuustaa ma xidhiiriyo. Qofkii soo gocda waxyaabihii la soo maray ee gadaal fiiriya, in horay loo socdo ma lagama sugaayo. Marka saas daraaddeed in qof walba oo hadlaayo uu ku hadlo waxa wanaagsan ee ummadda isu keenaaya ee horumar ka shaqaynaya. Ee mas-uuliyadda islaamku Ilahay wuxuu ku tilmaamay: "Wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun." Ilaahay dhulkuu idinka dhigayaa wakiil, wuxuuna idin fiirinayaa sida aad u dhaqmaysaan. Marka qof kasta oo Soomaaliyeed ha ogaado meesha uu mas-uuliyadda ka hayo Ilaahay inuu fiirinaayo. Marka waa kelimo weyn, Ilaahay baa ku fiirinaya. Markay xaaladdu noqoto Ilaahay lama ilooba. "Walaa takuunuu kaaladiina nasuu llaaha fa ansaahum anfusahum." Kuwa Ilaahay hilmaama markay xaalado ku jiraanoo marka iyaga isu muuqmuuqdo oo keliya iyo waxoogaa damac ku jira iyo keliya fiirinaayo aan fiirinayn, saasoo kale ha noqonina. Shacbigana waxaa saaran ayagana inay khayrka ka qayb qaataan, oo Ilahay wuxuu leeyahay: "Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani almunkar."
Waxaa kaloo maanta aad arkaysaano bishaaro ah oo baaqaan si wada jira u jeedinaya intii isheli kartay ee culimmada Soomaaliyeed ee beledkan joogtay ah. Hal qol culimo ma wada qaado, laakiin haddana markii oo dhibaato ay jirto ama meel ay gubato, qof walba meesha uu joogo ayuu ka soo dhaqaaqaa si dabkaas loo damiyo. Culimmadan maanta meesha isugu imaatay waxay dabdamis u yihiin fidno Soomaaliyeed oo waddanka dib u celisa inay ka digaan oy dhahaan intii Xamar joogteen isheli karnay ayaa annagoo aan wakhti dheer sii qaadanin isku soo baxnay si aan baaqaa nabadeed aan ummadda Soomaaliyeed u gaarsiinno. Gobollada Soomaaliyeedna saasoo kale culimmada joogta waxaan ugu baaqaynaa ayagana sidaasoo kale intay isu ururiyaan inay bulshada wacyigeliyaan, bulshada u sheegaan in la sameeyo ra'yi caam guud oo Soomaaliyeed oo saacidaya ama kaalmaynaya ummaddu inay nabad hesho, in hor loo socdo, in la iswalaashado, wixii dhibaato ah ee jirana dad akhyaar ah inay galaan oo ay xalliyaan. Nabigu wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam: man lam yahtama biamri almuslimiina falaysa minhum. Qofkii aan arrimaha muslimiinta aan iska xil saarin ayaga kama mid aha. Marka ihtimaamkan iyo waxana gubaaya ee na soo bixiyey wuxuu yahay yacni dareenka aan dareemayno ummaddeennu xaaladda ay ku sugan tahay, gudaha dadka ku dhibaataysan, bannaanka dadka naga jira oo carruurtoodii ay halis ku jiraan tarbiyadoodii iyo diintoodii, oo jeclaan lahaa waddanka oo dega inay dib ugu soo noqdaan si ay dhaqankoodii iyo islaamnimadooda isu xoojiyaan, kuwa gudaha ku jira oo jeclaan lahaa inay shaqaystaan oo ay nabad ay helaan oo waddanku isu furfurmo oo nolol wanaagsan waddankeen uu ka abuurmo, sidii lagu heli lahaa khilaafaadka oo meesha laga bixiyo ayaa loo baahan yahay. Nabigu wuxuu tilmaamay sal Allahu caleyh wasalam, salaadda iyo soonka iyo sadaqada waxaa ka fadli badan dadka oo la heshiisiiyo. Alaa unabi'ukum biafdala min darajati asalaati walsiyaami waasadaqa? Qaluu balaa ya rasuula Allah. Qaala islaaxu daati albayn, faina fasaada daati albayn hiya alxaaliqa, laa aquulu annaha taxliqu ashacra walaakinaha taxliqu ddiin. Nabigu saas ayuu ina leeyahay. Marka waan cibaado ayaan u soo baxnay. Musaalaxada iyo baaqa khayrka laga sheekaynaayo waa cibaado aan jecelnahay inaan ka faa'iidaysanno. Qof walba oo Soomaaliyeed oo baaqan uu soo gaarana inuu noqdo sidii lagu tilmaamay xadiiskan uu ahaa miftaaxan lilkhayr, khayrka inuu furo, miqlaaqan lishar, shartana inuu xiro. Taasaan adduun iyo aakharana ku liibaanaynaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan idinku bishaaraynaa insha Allahu tacaala mustaqbalka soo socdana culimmaduna inay saas u garab taagan tahay ummadda Soomaaliyeed si horumar u gaari lahayd, inta maqanna loo raadin lahaa. Marka qaybaha kala duwan ee bulshada kulligood waxaan ugu baaqaynaa midnimo. Culimmada ayaana bilaabaysa midnimadaasoo aragti haddii luu kala duwanaada xataa maslaxada guud ee waddanka ayaa loo midoobayaa. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed eena fiirsanaysa, haddii aanu nahay culummadii dalka, waxaan Ilaahay uga baryaynaa towfiiq, maslaxo, dowladnimo, midnimo. Waxaan madaxda hadda shirsan ku bogaadinaynaa shirkooda. Waxaan garab taagannahay wanaagga ay wadaan. Waxaan u hambalyahaynaa ra'iisul wasaaraha dalka. Waxaan ku dhiirigelinaynaa in uu arrintaas oo u istaagay, shirka uu ku baaqay, madaxda isugu timid, in Ilaahay dartiis ayuka u qabanaya Alla ku guuleeya ugu ducahaynaa. Waxaanu ku dhiirigelinaynaa in shirka aan lagu kala kicin, iyadoon guul ummadda Soomaaliyeed ay ku faraxdo iyo dowladnimo iyo midnimo iyo dib u heshiisiin dhaba aysan ka soo bixin, si deg dega inuu ugu dhammaado, towfiiqna ugu dhammaado, heshiis dhab ah ee dhammaan waxyaabaha laysku haysta lagaga gaaro, laysu tanasulo, dalka loo turo, dadka loo turo, dowladnimada loo turo, xaaladda aan marayna la fiiriyo. Dhammaan waxa uu xambaarsan yahay bayaanka culummada loo lagu wada fikiro ayaan rajahaynaa. Waxaanu leenahay oo si gaara ah hoosta uga xariiqaynaa in Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku amrayaa sida aad maqlayseenbe: in Allaha ya'muru bilcadli waalxisaani wa iitaa'i di lqurba wayanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar waalbagyi yacidukum lacallakum tadakaruun. Hadalka Ilaahay asagoo iska amar hay, haddana Ilahay wuxuu leeyahay asoo ta'kiidinaaya oo weliba nuunu tawkiid ina aad u jeediin inna gelinaayo, ina Allaha jumla ismiyaa iyo ino iyo kulli la isku darin. Dadka luqada Carabiga yaqaan si fiican u yaqaanay. Ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ila ahliha, ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani. Ilaahay wuxuu farayaa cadli, cadaaladuu faraa. Cadaaladda dhafteeda dhexdeeda wuxuu kusii farayaa ixsaan, dadku inay isu samafalaan, inay isu turaan, in laysu tanasulo. Walaalayaal, mas-uuliyaddaad haysiin dhammaan ummadda u haysaan. Waxaa idin garab taagan waa culammadii Soomaaliyeed. Waxay idinku garab taagan tahay inaad heshiisaan, waxay idinku garab taagan tahay inaad mas-uuliyaddiina gudataan.
Waxay idinku ka garab taagan tahay in aad dalka badbaadisaan. Ducadayna leedihiin, Allah idin badbaadiyaan idin leenahay. Dalkana dowlad adag Allah siiyaan leenahay. Cadowga Soomaaliyeed ha jabo. Walaalayaal, sabab ha noogu naqanina in cadowgeynu nagu farxo oo aad kala tagtaan, in cadowgeynu oo nagu farxo oon dowlad la'aan naqanno, in cadowgeynu nagu farxo oo aan dib dadka Soomaaliyeed dib oo u laabto. Intaas ka fikir aan idin leeyahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.
Ugu dambeyntii, shirka culimmada Soomaaliyeed waxaa laga soo saaray bayaan lagu taageerayo shirka wadatashiga qaranka ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka una dhexeeya madaxda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Shirkan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho culimmada Soomaaliyeed iyo bayaanka laga soo saaray ee lagu taageerayo shirka wadatashiga qaranka ayaa ku soo beegmaya xilli magaalada Muqdisho ay ku shirayaan madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, islamarkaana shirkaasi uu shir guddoominayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble.
Bayaanka culimada Soomaaliyeed ee ku aadan shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee doorashooyinka dalka. Bayaanka culimada Soomaaliyeed ee ku aadan shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee doorashooyinka dalka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Dalladaha culimada Soomaaliyeed oo shir ku yeeshay 12-kii Shawaal 1442 Hijiriya oo ku beegan 24-tii Mey 2021, Hotel Afrique ee magaalada Muqdisho, ayaga oo falanqeeyey muhiimadda ay leedahay in si deg deg ah looga heshiiyo arrimaha doorashooyinka oo saldhig u ah xasilinta dalka. Haddaba, culimmada Soomaaliyeed ayaga oo ka duulaya mas-uuliyadda Ilaahay saaray culimmada ee ah ilaalinta diinta iyo masaalixda guud ee ummadda, ayaga oo xasuusan amarka Eebbe ee na faray midnimada iyo islaaxinta, isla markaasna maanka ku haya cawaaqibta xun ee aakhiro iyo adduunba ka dhalan karta tafaraaruqa iyo heshiis la'aanta, ayaga oo garowsan in heshiiska madaxda fure u yahay horu socodka dowladnimo, xoojinta maqaasidda diinta, nabadgelyada, fidinta adeega, arrimahaas dhammaantood oo habac galay markii lagu heshiin waayey masiirka ummadda, dalkuna uu qarka u saarmay fidno iyo colaado hor leh. Ayaga oo tixgelinaya duruufaha amni, dhaqaale, xanuunada faafa sida COVID-19, fatahaadaha, colaadaha qabiil, tacadiyada ku dhacaya qaybaha nugul, waxa ay hoosta ka xariiqayaan arrimaha soo socda. Kow, waxa ay bogaadinayaan soona dhoweynayaan shirka arrimaha doorashooyinka ee uu hore ugu baaqay ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble, waxayna Rabbi uga baryayaan inuu shirku guulaysto oo ay ka soo baxaan wax ummadda Soomaaliyeed u aydo kuna faraxdo. Lambar 2, waxa ay culimmadu xasuusinayaan madaxda siyaasadda ammaanada culus ee cirka, dhulka iyo buuruhuba diideen ee Rabbi u dhiibay iyo xadiiskii rasuulka ee ahaa: Ilaahayow, ruuxii maamula wax ka mid ah arrimaha ummaddayda ee dhiba, asagana dhib, ruuxiise maamula ee u tura, Ilaahayow asagana u tur. Xadiiskaasi Saxiixu Muslim buu ku jiraa. 3, waxay adkaynayaan culimmadu in go'aamada doorashooyinka, lambar 3, waxay adkaynayaan culimmadu in go'aamada doorashooyinka lagu saleeyo qiyamka diinteenna suuban sida cadaaladda, hufnaanta, lagana fogeeyo dhammaan nooc kasta uu yahay dulmiga iyo musuqmaasuqa. Lambar 4, waxay culimmadu ugu baaqayaan ummadda Soomaaliyeed midnimo, una mahadcelinayaan cid kasta oo gacan ka geysata Hirgelinta shirka. Wabillahi.